Lamid Ma aha, lamid ma aha Foosiyoy, lamid maaha.
Soddonka sano.
Kuwani waa ergadii, ganacsatadii, cuqaashii, culimadii ka timi Boosaaso iyo Baran iyo Dhahar.
Ay, waa kuwii ku noolaa shan iyo soddonka sano maamulka.
Inaad fiiri Inaad fiirida horta de ma aha de kuwa horgallada anu kama hadlayo wasiirada. Waxaa nimankani waa nimankii uu suldaanku hogaaminaya ee ergada ahaa, 100 qof oo ganacsato iyo magac labeentii Warsangeli weeye. Oo ganacsato ah oo culimo leh Oo cuqaal leh oo odninkarmeed leh oo odayaal leh weeye.
Haye, maaha reer Baran iyo dadkii aan naqaanay maaha.
Maxaa kugu dhacay markay shirkan dhamaadaana guryahooda ku noqonaya?
Haye, maaha Dadkii reer Baran iyo Hadaaftinimo iyo Xingalool iyo maaha. Waa dadkii 35-ka sano gumaystaan Ceergabo dhexdeeda ku noolaa weeye. Waa nimanka reerka la shaqaysanayay.
Guryahooday ku noqonaya. Inaad horgalka waxaa leedahay horgalka qofka aan gurigiisa tegi karin baa la horgal la yihahdaa. Kuwana markay shirka dhamaadaan guryahooda ilaa Boosasay ku noqonayaan.
Nimankana waa horgalla weeye niyow, dadka waxaa ku sabaalaynina niyow kala axda meesha. Waa maxay?
Wallaahi xalay meel baa looga saa kolay xalay meel baa lagu falaqaynayay, adna waa lagu soo qaaday nin weyn oo adna magacaaga way soo qaadeen.
Ku soco.
Waxay dhaheen ninka qolkaa u furan yahay. Waan waa wallaahi saasay dhaheen oo bilaahi oo tallaahi wayna duuban tahay. Waxay dhaheen miyuu ina adeer ninkaas banaga qabatar, miyuu isaga ina cambaashiyi kulli iyay u tirsan rag waaweyn oo wax ku oola oo weliba markay Isaaqii kulli rabayna noo tubaraacaan qolkaas ee ku soo booday oo yiri Dhulbahanta waa walaaladay, hadda day dagaalka galaana waanu garab taagana wey bay ahaayeen. Adiga waxay ku yiraahdeen wiilkaasi qolkiisa unbaasaa laga dhahaa, qol kale oo Dhulbahanta furan ma jirto wax laga dhaho.
Inaadeer Aniga haddaba anigu haddaba caydhin caloosheeda u qarin maayo. Warsangeli Dhulbahante garaadkayga hadduu khaldama aan halkaa ka faalla yidhahda garaadku waa khaldan yahay. Warsangeliga khaldanna inaadeer ma qarinayo. Hadday 10 jeer qol layga caayaya haddii kale.
Hay, reer Barameed maaha de dadka hadlay.
Inaadeer Foosiyoy, foosiyoy, anigu waxaas anigu waxaa ma qoro.
Absolutely, nin weyna waad ku saxan tahay, waad ku saxan tahay.
Foosiyoy waxa anigu ma qoro inaadeer foosiyoy. Warsangeli waxbaan wada yeelanay waxbaanu wada yeelanay Waxbaanu wada dhisnay inay annagana lugahana qabtaan oo Isaaq noo jebiyaan oo Majeerteen noo jebiyaan.
Okay, kuwa waxa kale anigu waxaan ka hadlayaa ninkii hadlay haddaba.
Ha sheeginoo ha faalaynina oo ha falanqaynina oo ha ka hadlin oo dadkiina ha u sheegina. Taas absolute waxaan yeelaya maaha. Waan sheegaynaa, waan falanqaynaynaa, waanu dhuraynaa, waanu sheegaynaa.
Ee waa la maqlaa dadku, waa la daawadaa.
Annaga Warsangeli maxaa Warsangeli waa reer nala siman.
Maya, falaqada waa caadi
Warsangeli waa reer nala siman wey. Annaga Warsangeli maxaa naga galay?
Warsangeli inta xun, Warsangeli inta xun dhe, nin weyne Warsangeli inta xun.
Macaanayna sin jirin.
Inta xun dhe waaye, inta xun dhe.
Iyar ii kaada hadda, iyar ii kaada Soomaaliya.
Waxaad rabtaan garaad Jaamac iyo garaad hebelna inaanu cayno garaad
Tahay anaa hadalka watee baluukaadiya.
Maya. Maya.
Waaye waxaa tiraahdaa inta xun dhe ku darda ereyga.
War cidina wax ma caayina, ninka horgalka waa la sheegaya, waana horgal mansabkuu doona ha waa la sheegaya.
Ha, waa horgal, horgal weeye, horgal weeye.
Aye, ma dhameeyaa hadalka
Horgal
Horgal ha ahaado, Laakiin inagu ina eg innaga horgal waxaa inaga noqon jiray siyaasiyiin weli cabal.
mise idinkaa wada hadlaya?
Waxaad ii sheegtaa Foosiye Khaatumoy, caaqil la yaqaano oo horgala oo Hargeysa joogay ii sheeg, caaqil tegey Hargeysa aaday.
Maya, maya, annaga isimadeena weligood ma aha.
Ma jira dee, ma jiro.
Maya, isim ba iga daa, isim ba iga daa.
Maya, ma jiraan.
Caaqil baan ku yidhi. Caaqilku sow jifo maaha? Jifo sow caaqilu maaha? Nabadoona, nabadoon Isaaq u tagay oo gurigooda ugu tagay oo leefleefaya ii sheeg.
Ha.
19 nabadoon baan ku tirinayna Warsangeliye.
Maya, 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 taariikhda may dhicin.
20 wada nabadoonoo caaqil ahoo soo jiroona Warsangeliya Ceerigaabo joogay oo ciro hoos fadhiya.
Macaaqilaa jooga, macaaqilaa jooga.
Waxaas ma horgalaa lagu sheegaya? Ha, waay ragga meesha fadhiya
Ah.
Waay dhowr iyo toban baa jooga, dhowr iyo toban baa jooga, dhowr iyo toban.
waa wada caaqilo badan baa ku jira. Dhowr iyo toban caaqil baa ku jira.
Oo kuu sheega sheekada. Maya, caaqilaa hadday tageen waaw.
Ha, adeer.
Amaya.
Waraadha nin weynow, nin weynow, nin weynow, ilaadeerow, hadalku hadduu macnaha warwareego waa dhib.
Ha, ku soco.
Waa sax.
War hani ma ka hadlaa daniga
Ilaa foosiye, foosiye, inaadan ii kaad waad hadli doontaa. Ilaadeerow, hadalku hadduu warwareego waa dhib. Dadkan reer Waqooyi Bari markaynu dhisanaynay meeshuna waa miidhiye, dadku inooma dhammayn inoo yimi, waad ogtahay siyaasad badan baa ku dhex jirta. Waxaan qaababka loo karkarinayo iyo waxaan looga dan leeyahay waa maamulkaaga bahalkiisa. Kalar baa laga galaa mararkaasoo kale waxyaalaha qaar. Eg, adigu waxaad taagan tahay final koob aad qaadi lahayd haddaad wax hor dhigdhigto, dee waxaa la moodayaa, ma garanaysaa, program marba aad wax soo cusboonaysiinayso. Dadka meesha tago waynu arkaynay. Hargeysa iyo baa laga Hargeysa eeg inaadeer.
Xasanow, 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 waa ku Xasanow. Xasanow, su'aal waayo question ma ku weydiiyaa? One question, Xasanow.
Ha ha.
Xasanow, suldaanka iyo hawshan edani iyo suldaanka iyo Cira ay iska kaashanayaan ee halkaa loo tegey ee maanta shirarka saddexda casho u socdaay, so in maamulkan Waqooyi Bari ee Laascaanood laga dhisay lagaga hortago oo lagu burburiyo soo maaha, mise waa wax kale inaade?
Ilaadeerow suldaan.
Horta intaa su-aashaa iga jawaab. Arrinkan Ceerigaabo ka socda iyo heshiisiintan ay Warsangeli ay qaateen, awalba may qaadan jirin. Soo maamulkaa la sameeyey ee halkaa laga sameeyey ma aha wixii wax sidii wax loogu yeeli lahaa? Haa ama maya, inaade?
Ilaadeer.
Waa haade.
Eeg.
Xasanow, inaadeer
Horta maqla afkayga afkayga
maya afka inaadeer maya afkaaga
Fiican oo kula joogaad ku waayeysaa.
Afkaaga aad lahaat inaadeer inaadeer
Wallaahi oo bilaahi fiican oo kula joogtaad ku waayeysaa.
Maya. Maya.
Inaadeer afkaaga inaadeer dhegeyso dhegeyso waxaa ka baxa inaadeer.
Horta su-aashaani inaadeer muudhii kala Su-aashaani inaadeerkay weydiiyey.
Anigu su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye, anigu hadda Warsangeli ma caayin dee.
Inaadeerow.
Waxaan ku yidhi suldaan isima shantii isin ee Warsangeli ugu waaweynaa iyo cuqaashoodii iyo culimadoodii iyo ganacsatadoodii intiiba caawa Ceerigaabay joogaan. Siciidani baa soo diray, Ciraa lala shirayaa, Imaaraad baa loo waxaynayaa. Waxaa haw intaasoo dhan isuma imaan jirine waxa la isugu keenay ee maanta loo shirayaa soo maamulkeenu dhisnay ee Waqooyi Bari ee inagu aynu hormuudka ka ahayn maaha, mise wax kalaa loo shirayaa? Bal hadalka iyo caddee.
Ha ada maya, hada maya, maamulkaa dhistay intan kulama dhisan, adaana lagu shirayaa, laakiin adigu siyaasad la kaala, siyaasad la kaala aad waxan kaga hortagto. Su-aal eeg, su-aal baad i weydiisay, adaa laguu shirayaa, waad aragtaa.
Marka inaan falan waay marka inaan falan waaya marka inaan falanqeyno inaad dhegeysadee.
Noocaad ha noocaad maya Maya, noocaad maya, siyaasad uga siyaasad uga hortag faalla waxba ma keenayo.
Waa sax waaya waaya waan kaa qaatay Xasana waan kaa qaatay, waan kaa qaatay.
Inaad ha
Marka inaan falanqeyno idhaahno war Ceerigaabo meeshii shirka Ceerigaabo laynoogu shirayey Dee inaad horta in yar dhegeysatay inaadan in yar dhegeyso.
waxba ma waxba ma soo kordhinayso. Afar isaaqa la kaalay afar afar maxaan kuu sheegayaa
Maya de horta please, horta one minute dhegeysatay, one minute aan kuu sheego. War ceer maamulkeennii Waqooyi Bari shirkii lagu hagardaamaynayay lagaga soo horjeeday Ceerigaabo ka socday maanta halkaasuu marayaa, berri halkaasuu marayaa, waxaasaa la is yidhi saaya saasaa. Inaan falanqayno dadkeenna u sheegno oo aynu bannaanka keenno waxa lagu huurinayo maceeba iyadoon cay jirin, iyadoon cid la caayin, iyadoon cid la magin.
Ilaadeer dadku dad ha sax sax Ha, waa fakir. Eeg, waxani waa sax. Horta Soomaaliya muudgal ilaadeerow, hadalka inagu soo noqonaya. Waa feker. Fekerka waxaa isula yimi labada maamul day iyo hareeraha inaga xiga. Maamulkeena ma ogolaa. Mid waa isdilay oo meel bay inoo taagnay, ka kalena siyaasadeenna waa diiday oo wuxuuba leeyahay anaad iga dhex kalluumaysanaysaan oo qaybinaysaan. Okay, waxaa lagu adeegsaday beeshii aad la heshiisay, beesha kuuma dhammayn. Adigu siyaasad tobiga oo aad macnaha wax ku furfuranayso la kaala rokarkeeda dowladdaadu inay wax keento iyo waxay waxan kaga jawaabayso waa qodob. Dowladdaadu dhismay ku jirtaa. Okay, rool miidhan u qaado oo macnaha yaan beeshan iyo dadka siyaasadda social media ka abuura iyo waxaan adiga yaan meeg macnaha iyo loo malaynin iyo inaad reera ku socoto. Suldaankan eg, hawshan waa la soo riixay inaad gasho oo wax maagto oo qaylisaa la rabaa day oo halkaa intii aad kula joogtay iyo wax kala fogaadaan inaad. Okay, nooc kale u dhig. Afar isaaqa la kaalay, laba Sacd Yuunisa keen, afar Habar Jeclaa keen, siyaasad kala cayaar, shan Ciise Maxamuud oo dowladdaada ku soo dar, siyaasad kala cayaarnayo. Laakiin hebel baa halkaa tegey, maalin walba habeen walba qol aynu soo furan inaad macna ma keenaysaan qabaa.
Halkaa laba eray bay idhaahdaa nin weynow.
Qaado qaado. Maxaa day kugu dhacay? Soomaali American lagu maqli maayo.
Oo markaad tiraahdo ii keedi.
Life aan hadda galaa TikTok anaa qaban karaa life.
Muudka galde walaal, laga soo kala horeeya meesha.
Haddaan hadlayaa waa hartigiiyo halka iskuma haysta.
Walaal ma hadli.
Ibraahimow, dee haddaan ku soo qabanay murgal, maxaa kugu dhacay? Murgal inaad
Garaad, iga raalli ahaada, iga raalli ahaada.
Ha Bob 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 Ibrahim, Ibrahim, soo dhawo. Ninkaas waa ninkii Warsangeliga xalaalka. War soo dhawo inaad bal Foosiye soo gabagaba inaad yara dadkan macnihii aynu aragtidaada soo gabagaba. Anigu waxaan leeyahay calooshaada Caydhiin ha u qarinin.
May anitaa waaba ka boodayba tii dari ee odayga kalaan ka hadlaya.
Soo dhawo abwaan maduushaayo, ku soco.
May anigu waxaaba ka hadlaa taa waa ka booday, waxaan ka hadlayaa tan odayga maanta hadlay.
Dhammaan waa
Soo dhow abti ma dushaayo. Tan odaygan maanta hadlay ee maamulkan dee maxaa la yiraahdaa, Mulaaxo baa aniga rabaa inaan ka hadlo. Mulaaxo maanta way hadashay. Wuxuu yiri dariskayga buu yiri, ninka Ciraa baan soo dhaweynayaa dariskayga buu yiri. Maamulka Galmudugna wuu sheegay. Maamulka Galmudug dee cabsi bay u sheegeen, waa cabsi cabsi dee ma dafiri karaan.
Oo tii meesha badh iyo badh loo kala qaatay Kalkacyo, oo dee dad uu dafiri kara maaha waaya. Laakiin halkan dad buu dafir, wuxuu yiri dariskeena buu yiri. Markaa daris inaysan ahayn dee qariirada Soomaalina waa laogyahay, ummadda Soomaaliyeedna way ogtahay. Marka halkaa tubaraac buu ka waday, laakiin waxaa soo qaraara iyo waxaad ilaahu afkayga laba eray ha ka wada yeersiin. Ma shalu mentally iil ahaa mise maantu mentally iil yahay? Shalay ma qof waalan buu ahaa oo xanuunsan oo madaxa ka xanuunsan, mise maantu xanuunsan yahay? Waay shalay waa kii meelba la soo taagnaa, macal kuwii ka horreeyay isagu ay la taagnaayeen. Dhulka maxaa la Sool Sanaag can ilaa Boodla degmada Bol waxay ka tirsan tahay Puntland. Ma ereygiisa ugu dambe maalintan uu ahaa dhulkayga sidan. Marka maanta waxaan u dafiray maxay tahay? In that means waa qaraar, waa ciil uu cadow Firdhiye uu baday weeye. Waad iska garan kartaa hadduuna shalay ina saa dhihi lahayn, waxaan dhihi lahayn annagoo dhan run baa loo qaaday. Laakiin markii fiidiyoyadii hore aad daawataan, dib ugu noqda madaxdii Puntland samayn jirtay, ha soo daawada, iyo asaga ninkan Mulaaxo wixii hore uu dhihi jiray bal soo daawada. Marka tuu waalaya idinkaa Soomaaliyay noo sheegi doontaan inay tahay marka ciil iyo annaga cadaab aan badnay oo cadow Firdhiye uu baday iyo ciil iyo siyaasadii oon kaga badinay, afkii oon ka xidhnay, adduunkii oon kasoo xidhxidhnay, oon soo cadaabnay, siyaasadii oon kaga guuleysanay. Annagaa Daarood siyaasiyiini waa tii waa soo dhammaatay. Annagaa Daarood hurmuud waa meeloon daawri ku jirin, wixii oo dhan furaan kusoo qufinay. Marka anigu taasaan ka hadlayay. Ku socda, waad arkayseen cabaadkii iyo ciilkii iyo wixii meesha ka socday. Hore u socda.
Waayo, waad mahadsan tahay. War bal Ibrahim waa nin Warsangeliya runtii oo weliba Waqooyi Bari taageersan. Ibrahimow, bal soo dhawow. Ilaa hadda Ciro Ceerigaabuu joogaa, si gooni wuxuu la shirayaa nimankii halkaa tegay ee beesha Warsangeli ee suldaanka hogaaminayey. Kilibyada banaanka qaar baa lasoo dhigay, qaarna si shirarka qaarna si hoosaa loo waday. Bal maxaad ka warhaysaa? Bal Ibrahim, soo dhawow.
Garad, waa mahadsan tahay. Xoogaa aad ila qabsado, nimankaa fashil baa ka dhacay, warkoodina anaa idin siinaya. Meesha waa lagu kala tegey, marka xoogaa La qabsado.
Ku soco, ku soco. Ku soco, halkaa ka soco, halkaa ka bad, halkaa ka wad.
Nimankaas Nimankaasi niman dad matala ma ahayn sidaynu habeen hore halkan kaga hadlayna habeen hore halkan.
Nagu socotaba. Shaashadda garaaca.
Shidan bay hawsheedii soo geliyeen oo aad ogeydeen oo ay ku dagaalamayeen Nuux Cumar iyo Muse Ismaaciil. Muse Ismaaciil Maxamed Caabar Jeclo waa ku jirtay. War waxaa ka baxaa baa la yidhi. Sidana cid kama mateshaan oo wax ma geyn kartaan. Nimankaa maanta intii badnayd way ka soo baxeen Ceergaabo. Cad quuleed baa loo qaybiyey, xoogaa lacagaa loo qaybiyey, sawir baa laga rabay. Waxaa igu maqaalaa 15 baa jooga hadda. Sheekadoodana waxay noqotay shimbirayo heesa. Sidana wax kama keeni karaan. Iyagii baa hadda siday u geli lahaayeen baran iyo qiilqiil ku jira iyo dhahar. Dhalinyaro badan oo kacsan baa waddada xidhay. Qoladii Ceergaabo joogtayna waxay yidhahdeen niman wax noo keenaya uma ekidin. Anyhow, niman sawir lagu buuxsanayo oo sawirkaa in ay macnaha ay Ceergaabo Ciro uu nabad ka keenay uu sawir ku buuxsanayo bay ahayd. Wax macnaha oo meesha ku jiray oo kale ma jirin. Waad arkayseen, hadday niman Warsangeli matala yihiin, muxuu Ciro ugu mahad celinayaa Deni? Dadku caqli buu leeyahay. Bahdil bay ku ahayd iyaga. Bahdil waxaa ku ahaa in la yidhaahdo Somaliland baanu nahay dhahaya. Bahdil waxaa ku ahaa in la yidhi ilaa marka Ciro loo mahad celinaya Ciraa idin soo diray wey. Waxaan leeyahay Deni, dee Denina Warsangeli ma matelo, nin Deni wataana Warsangeli ma matelo. Iyagii qeyb baanu maanta aan maqlay hadalkooda oo Dhahar iyo halkaa u socday oo aad u cadhaysan oo yidhi meesha si xun baa naloo ku bahdilay. Marka iyagaa isu geystay. Waqooyi Barina qorshay ka leedahay in wasiirada la ansixiyo unbaa la sugayaa. Caawaan la hadlayay Laascaanood oo wasiiradu waxay u baahan in la ansixiyo. Qorshe cusub buu ahaa. Waxaa la yidhi xabad xabad ha loo ansixiyo. Waad ogtihiin, berigii hore guruub ahaan baa loo ansixin jiray, laakiin hadda mid mid waa in loo ansixiyaa, mid walba qualificationkiisa wax walba la eegaa. Marka xaaladdu waa fiicantahay. Nimankaas Ceergaabo iyagoo lugna laadlaadinaya lugna lulaya bay ka yimaadeen oo aad regret u ah wixii ku dhacay. Waa idin salaamaya, waa idin soo noqonaya.